Takaaful alijtimaaci ama iskaashiga bulshada, waxwada qabsiga iyo iskaashiga iyo in runtii la isgarabsado. Waxaa mowduucaas inoo faahfaahin doona oo aynu marti uga nahay Doctor Sheekh Cabdilqani Xuseen Maxamed. Falyatafadal isheekhu mashkuuran ma'juura.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed leh inagu kulmiyey kulankan aynu hawsha khayrka ku hayno. Waxaa runtiiduna fursad ah in fadiilatu Sheekh Cabdulaahi jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiihi nala joogo, kelmad wanaagsan ina yidhi. Runtii sida sheekhu sheegay, qashaafadaa nagu baxaya, markaa xataa in la fadhiyo meesha iyo in kale ma arki karo. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in cidda aad la hadlayso aad la wax iswadaarsataan oo aad dareenka aad wadaagtaan buu ku qurux badan yahay. Haddana waxaan filayaa dee way ka fursan weydayoo sidan bay waxu dhaceen. Sanadkii 11aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, amaan idhahdo sanadkii 13aad ee hijrada ee bicsada nebiga calayhi salaatu wasalaam, subax subaxyada ka mid ah ayay guurtida Quraysheed, nimankii la odhan jiray Quraysh, nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee Maka hoggaankeeda iyo taladeeda lahaa ee rasuulka beeniyey calayhi salaatu wasalaam, subax bay waxay isugu yeedheen kulan deg deg ah oo dhammaan guurtidii ama madaxweyntii qabaa'ilka deegaankaas hogaaminaysa isugu yimaadeen. Guriga baarlamaanka la odhan jiray Daaru Nadwa, ama guriga guurtida aan idhaahdo mustalaxaadka maanta la isticmaalo, ayay isugu tageen. Hal arrin baa lagaga tashanayay oo tala deg dega la isaga yimi. Arrinkaasi waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddii uu waday oo in badan la isku dayay in dariiqyo kala duwan loo soo maro si loo joojiyo ayaa loo caal waayey. Dabadeedna ugu dambayntii go'aankii laga qaadan lahaabaa la isugu yimi. Markay meesha isugu yimaadeen, waxa meesha ugu yimid nin haybadi ka muuqato oo oday ah ayaa isna yimi oo aan la garanayn. Maxaad ahayd bay idhaahdeen. Wuxuu uhi waxaan ahay nin gobolkaas Najdi ka yimi, arrinkaad u shiraysaan baan danaynayaa, inaan wax idinku kordhiyana waan rajaynayaa. Way u oggolaadeen markaas. Tala wax la rorogaba, ninbaa wuxuu soo jeediyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam la xidho, in la masaafuriyo oo magaalada laga saaro oo laga eriyo dalka. Odaygii martida ahaabaa hadlay oo waxa uu yidhi, taladaasi tala maaha. Ninka waad aragtaan hadal wanaaggiisa, balaaqadiisa, dadku siday u jecel yihiin, akhlaaqdiisa, dadka sida uu kasbado waad aragtaan. Way sahlan tahay inuu carab oo dhan soo kasbado oo uu idin soo weeraro oo idin qabsado. Taasi tima tala mahe, tala kale keena. Nin kala kacay waxa uu yidhi, aynu xidhno oo albaab xadiida aynu ku xidhno oo halkaa gaadh kaga hayno ilaa uu ka dhimanayo. Odaygii markaas martida ahaa ayaa yidhi, taladaasi tala maaha. Waad ogtihiin siday u jecel yihiin asxaabta Nebi Maxamed asxaabtiisa, waxba kuma aha inay soo weeraraan, inay xoog kula baxaan. Talo kale keena. Ninkaasi Ibliis buu ahaa oo suuro oday isu soo ekaysiiyey si uu talada meeshaa lagu hayay ee sharka badan qayb uga noqdo. Mid aan waxba ka dhicin oo rasuulku ku tilmaamay fircoonu haadihi lumma oo Abujahla baa kacay. Markaasuu yihi, waxaan arkaa talo aan weli cidi aani sheegin oo si talo fiican iigu muuqata. Taladaasi waxa weeye, Maxamed waynu dilaynaa, weliba nin keliya ku dayn mayne, dhammaan qabaa'ilka halkan isugu yimi waxaynu ka soo saaraynaa ninka dhallinyarada ah ee ugu xoogga badan, seefta ugu afka badanna waynu u dhiibaynaa. Dabadeedna hal mar bay dhammaan qabiilooyinku ku kulminayaan seefta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta saa u yeelaynaana waxa weeye in dhiiggiisa aynu firdhinno oo qoyskiisu aanay qabiilay u raacaan aanay helin, sidaasna ay magta ku oggolaadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas iyo shirkaas halkaas lagu go'aamiyey. Ninkii sheekha ahaa, odayga ahaa ee la fadhiyey, waxa uu ihi taladu waa taas. Taladii Abujahal ayuu barakeeyey oo ihi taladu waa taas wey. Sidiiba go'aan lagu qaatay. Weliba waxaa la go'aansaday in sida ugu dhaqsaha badan tallaabada loo fuliyo, caawaba la fuliyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mutalic buu ahaa, wuu arkayey waana ogaa, horena waa usii ogaa, waana arkayay talada meesha lagu gaadhay. Awood buu u lahaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu intaba dhulka la gooyo, inuu intaba iimaanka ku soo rido. Laakiin dacwadan baa waxay ku dhisan tahay ibtilaa iyo adduunyadan gebigeeduba oo ah waa dacwo bashari oo imkaaniyaadka bashariga ku shaqaynaysa, inkastoo mararka qaarkood mucjisada iyo awoodda Ilaahay soo dhex gasho, saynu arki doono. Talaa lagu gaadhay, Ilaahayna wuxuu rasuulka u idmay inuu hijroodo. Habeenkiiba waa la go'doomiyey gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, way isku xeereen, albaabkay u fadhiisteen. Markan oo kale ayay soo dhex gashay Ilaahay qudradiisa aanay cidi hor istaagi karin. Rasuulku wuu soo baxay iyagoo hor fadhiya, markaasuu dhex maray oo uu ciid madaxa kaga shubay isagoo akhriyaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxba iyagoon arkaynin ayuu ka dhex baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka tegey buu qof meeshii soo arkay nimankan, markaas maxaa sugaysaa? Maxamed baanu sugaynaa. Markaasay dhex waar waa khasaarteen buu buu ka kacay, ma wadi dhaafay, meesha iskaga kaca. Dabeedna gurigay meel daloosho ka eegeen, furaashkiisii oo la hurday arkeen. Cali baana hurdo, goy rasuulka huwanaa. Sida mee wuu joogaa? Hee hor naga tag. Rasuulku cali saasuu ku baxay calayhi salaatu wasalaam. Mucjisooyinka kale waxaa ka mid ahaa rasuulku god buu galay calayhi salaatu wasalaam, uu inta daydayistu ama raadintu ay cagtu ay degayso 3 habeen uu ku jiray. Way dul yimaadeen godkiis, dul taageen. Markaasuu Abuubakar lahaa, rasuul Allah, wallaahi hadduu midkiyood godkaba yuu eegna cagihiisa hoos u eego wuuna arkaya. Rasuulku waa kii ku lahaa Abuubakar oo maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Rasuul Abubakar saaxiibkii nebiga ugu weynaa, ugu fadliga badnaa, ugu horreeyey buu ahaa. Cidda suxbadiisa hadal ka keentaa aayaddaasay beeninaysaa iyo fadligiisa. Mucjisada labaad ee dhacday waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam godka markuu ka baxay waxay soo mareen guri cidlo ah oo islaan la yidhahdo Umu Macbad ay joogto. Cuntay weydiiyeen, wuxuu ma haya bay tidhi, wax la maalaa ma jiraan? Maya bay tidhi. Neef weydahoo ri aad u weyda ayuu rasuulku yidhi, taas ma maali karaa? Waxay tidhi awooddarraa xoolihii ka reebtay, maxaa sidee ma loo maali karaa? Ma idmaysaa? Haa. Rasuulku uu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam, uu candhadeedii buu salaaxay, caanaa ku soo dhacay. Weel buu yidhi keen. Way maaleen, way ka dhargeen, islaantiina caanay ka dhargiyeen, baaqigiina way u dhigeen. Waa islaanta rasuulka ku sifaysay ee markay culimmadu ka warramayaan rasuulka sifadiisa, sifooyinka ugu qaalisan ee rasuulka shakhsiyadiisa lagu sifeeyo islaanta bixisay weeye Umu Macbad, ee kutubu shamaa'il ay culimmadu kaga hadlaan, ee haybadiisa iyo quruxdiisa iyo hadalkiisa iyo deganaanshaha saaran iyo ixtiraamkiisa ay kaga hadashay. Islaan mucjizaa bay ahayd oo la yaab leh laftiyada lafteeda. Mucjisada labaad ee rasuulku uu la kulmay waxay ahayd Suraaqat ibnu Maalik ibnu Jactham, nin la odhan jiray oo mudam saxaabi noqday, ayaa rasuulka warkiisa helay inuu halkaas ay mareen. Waxaanuu markaas fahmay inuu yahay dadkii Quraysh 100-ka halaad dul dhigtay ee tidhi qofkii meydkooda, raqdooda ama ruuxdooda keena, labadaas mid kasta 100 halaad bay ku bixinayeen Quraysh. Markaasuu faraskiisa iyo warankii seeftiisa qaatay ka daba tegey. Markuu yar u soo jiray buu faraskiisii dhulka galay oo cagha dhulka la galay. Wuu ka degay oo uu ka saaray mar kale, mar saddexaad. Markaasuu ogaaday inaanu awood u lahayn uu ku gaadho wax ku waxyeeleeyo. Markaasuu ammaan ku baaqay. Mucjisada saddexaad bay ahayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Rasuulku markuu Madiine, halkaan u socdaa waxa weeye, rasuulku markuu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, si la yaab baa loo soo dhoweeyey, aad baa loogu farxay. Mujtamac buu rasuulku halkaa ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam.
Ama awal dowla islaamiya ayuu halkaa rasuulku ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Saddex tiiroo aasaasi buu ku bilaabay dhismaha mujtamacaas iyo bulshadaas. Sida sheekhu tilmaamay, Ansaar baa deganayd Madiina, Aws iyo Khasraj oo ahaa laba qabiil oo muddo dheer dagaalamayay, isku madhay. Waxaa ka dhex shaqaynayoo la deganaa Yahuud oo mar kasta oo ay arkaan tilmaamo inay heshiinayaan colaadda hurin jiray. Waayo Ilahay baa ku sifeeyey: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Dhaqankooda ah inay amni darrada ummadaha kale ku noolaadaan. Sidaa awgeed bay mar kasta oo ay arkaan inay dadkani amni helayaan, heshiinayaan, colaad ka dhex abuuri jireen. 100 sanay dagaalamayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyay u qabtay waxa uu ahaa inuu xasiliyo deegaankaas. Awal shay wuxuu dhisay masaajid calayhi salaatu wasalaam. Camalkii ugu horreeyay markuu Madiine yimi masaajid buu dhisay. Masaajidku waxa uu ahaa barkulanka ummaddu ay ku kulanto, ee hoggaankeeda kula kulanto, ee Ilaahay ku caabudo, ee ku tashato, ee ciidamada laga diro, ee ka baahan wax laga siiyo, ee dadka wax lagu baro. Wax kasta ayuu masaajidku ahaa, oo dowrkiisu waxa ahaa dowr ka ballaadhan ka maanta uu leeyahay oo aad iyo aad loo rifay. Tallaabada labaad rasuulku qaaday waxay ahayd markuu maqar u sameeyey ummadda ay ku kulanto, tallaabada waxay ahayd inuu walaaleeyo Ansaar iyo Muhaajiriin. Muhaajiriintu waxay ahaayeen dadkii xoolahoodii iyo guryahoodii laga soo saaray, aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim bigayri xaq, iyagoo caydhoo faramadhan oo naftooda la baxsanaya meesha yimi oo diintooda la soo baxsaday. Ansaar dadkii deegaanka meeshay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba nin kasta oo muhaajir ah wuxuu la walaaleeyey nin kale oo ansaari ah. Wuxuu uhi kaasaa walaala tihiin. Laba arrimood baa lagu soo ururiyaa ujeeddada rasuulku ka lahaa walaalayntaas, waana qadaaya asaasiga ama lafdhabarta u ah dhismaha isku tiirsanaanta iyo iskaashiga bulshada. Halkaas rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, dadkii muhaajiriinta ahaa ee xoolahoodii ka yimi ee baahnaa iyo kuwii halkan joogay inuu walaaleeyo oo isku xidho. Laba arrimood baa marka hadafku ahaa aasaas ahaan. Hadafkooda wuxuu ahaa in dadkan labada qof walaalaynayo uu ka dhaxaysiiyo walaaltinimo iimaani ah, caqadi ah oo diin ah oo ka xoog badan tii nasabka. Way isdhexlayeen oo si dhab ah bay u walaaloobayeen. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in ay iskacan qabtaan, iskaashadaan oo nolosha iyo sucuubaadkeeda iska kaalmeeyaan. Tusaale keliya ayaa nagaga filan arrinkaas sida uu u hirgalay ee rasuulku u xaqiijiyey calayhi salaatu wassalaam. Imaam Bukhaari raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu soo warinayaa Cabdiraxmaan bnu Cawf oo muhaajiriinta ka mid ahaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la walaaleeyey, wuxuu rasuulku walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, rasuulku wuxuuna walaaleeyey beynii wa bayna Sacad ibnu Rabiic. Sacad ibnu Rabiic buuna walaaleeyey rasuulku alayhi salatu walaalaa tihiin markii aanu Madiina nimi. Dabeedna Sacad oo ansaari ahaa ayaa wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo walaal, waxaan ahay ama ka mid ahay dadka halkan degan ee Ansaar kuwa ugu xoolaha badan leh. Xoolahayga kala badh aan ku siiyo, laba intaan u qaybiyo qaybtaada qaado. Laba dumaraan leeyahaye, labada dumara intaad soo eegto ta ku cajabisa aan kuu furo, dabeedna markay cidda baxdo guurso. Waa heerka walaaltinimada iyo nafisuhurista iyo iskacanqabadka islaamku ka soo bilaabmay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu buddhigay. Dabadeedna waxa uu ku yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga, ee suuq ma jira? Haa, suuqay tus buu yidhi. Suuqu ku kallahay, halkaasuu shaqo iyo dilaal iyo wax kala iibin iyo dadka dhexdhexaadin ka bilaabay. Maalmihii horeba waxbuu soo saaray. Muddo yar kadibba isagoo oo maaragtay xoogay carfaya oo udug leh ayuu rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, miyaad guursatay? Haa buu yidhi. Maxaad bixisay buu yidhi. Waxaan bixiyey buu yidhi miisaanka dahab, laftimireed miisaankeed oo dahaba baan bixiyey. Ilaahay ha kuu barakeeya buu ku yidhi, wax weliima samee.
Neef qal, walow bishaatin, laxna ha ahaatee, neef adhayn ha laxna ha ahaatee, wax qal buu ku yidhi. Waxaynu ka soconnaa dhismaha bulsho. Qodobka koowaad ee rasuulku qaaday waxa uu ahaa inuu u dhiso barkulan laga tawjiihiyo oo qiyaadaadka iyo dadka baahan iyo kuwa waxbaranaya iyo ummaddu ay ku kulanto oo masaajid ah, Ilahayna kala xidhiidho. Talaba labaad waxa inuu walaaleeyo muhaajiriintii iyo Ansaar. Talaba saddex rasuulku qaaday alayhi salatu wasalam waxay ahayd inuu mucaahada ama heshiis ama aynu nidhaahno cahdi qarameed uu la wadaaguu soo saaro dhammaan dadkii deganaa Madiina, oo saxiifat almadiina halkaa lagu saxeexo, oo ay ku jiraan heshiiskaas waxaa ku jira Yuhuuddii iyo muhaajiriintii iyo ansaartii iyo cid kasta oo kooxahaas la tilmaamay mid ka mida raacda. Qodobo aad u la yaab loo muhiim ah oo maanta dowladaha casriga ahi ay dee aasaasiyaadka u yaqaanaan baa rasuulku halkaa calayhi salaatu wasalaam uu ku qoray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa in muslimiintu ay yihiin shacab keliya, muslimiintu inay yihiin umma waaxida min duuni innaas, dadkan iska xigaan oo ay ummad keliya oo caqiido midaysay muslimiintu inay yihiin. Waxaa ka mid ahaa qodobkaynu ka warramayna caawa oo ah iskacanqabashada bulshada, inuu qodob ahaan rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo si adag weliba uu tilmaamay in arrimo badan oo maaliyadda la xidhiidha iyo dhaqaalaha, xagga magta hadday tahay, xagga bahyaha kale hadday tahay, in la iskafaalo qaato oo wax la wada yeesho. Waxaa ka mid ahaa qodobada asaasiga ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la galay deegaankaas in Madiine la wada difaaco, Madiina in dadkaa wada degani ay cid kasta oo duulaan ku samaynayso, soo dulmi ma soo weeraraysa wada difaacaan, cid kasta oo dulmi ka dhex fulinaysana ay gacan ku wada qabtaan bira. Waxaa ka mid ahaa in ahlu dimaha, dadka aan muslimiinta ahayn, in la ilaaliyo oo meeshooda lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaa in diyada la wada bixiyo, haddii diya soo hoyato, mag ay soo hoyato, in la wada bixiyo, oo xataa Yuhuuddu ay qayb ka noqdaan. Dil khaday hadduu dhaco, gefi dhaco, si uunu u dhaco, bixinta diyadaas inay gacan keliya ka noqdaan dadka saxiifada ku wada heshiiyey oo Yuhuuddu xataa ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ahaa qodobada asaasiga ee lagu heshiiyey in qolo kastaa ay xor u tahay cidda heshiiskaa qayb ka noqonaysa kusoo daba faylaysa, iyaga qayb ka noqonaysa. Yacni dad qabaa'ilka deegaanka degan ee ku wareegsan Madiini, muhaajiriin bay heshiiska qayb kan xilfi la yeelan karaan iyo danwadaag, Ansaar bay la yeelan karaan, Yuhuudna way la yeelan karaan iyo cid kastoo kale. Qodobo aad u asaasi oo la yaab leh ayay saxiifadaasi koobsanaysa. Waxaan odhan karraa hadda lagu tilmaamo luqada casriga, waxay ahayd axadi qarameedkii ugu horreeyey ee deegaanka ama dowladda rasuulka halkaa uu ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam kala xadaynayay ee kala qabanayay. Qodob asaasiya baa jiro inta badan aan la tilmaamin. Qodobkaasi waxa weeye in marjiciyadda ama sharciga laysula noqonaya haddii la isqabto uu yahay ila Allahi wa rasuulihi. Yani mar kasta haddii wax yimaadaan, khilaaf yimaado, cidda loo noqonaya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sharciga islaamka markaa xaakim ahaa oo asalka ahaa oo wax loola noqonayay. Taasi ama dhacdadaas ama hijradaas iyo qadaaya la xidha waxaan u soo qaatay inaan madkhal ka dhigto ama barbilow aan ka dhigto mawduucayga, anigaan ku dheeraan doonin qaybaha dambe hadhay. Masalada labaad tilmaamina waxa weeye islaamku ahmiyaddaas buu siiyo mujtamaca, wuxuu ku dhisay iskaashigaas iyo iskacanqabadkaas. Sidee buu u xaqiijiyaa markaas? Agabka la adeegsanayo ama waxyaalaha la sameynayo loo xaqiijinayo maxay yihiin? Waxyaalo fara badan buu islaamku sameeyey. Tusaale ahaan, arkaanta islaamka waa inu wada naqaanaa, soo maaha? Cid aan aqoonin ma fadhidaan filaya. Shanta arkaanta islaamka, tiirka saddexaad waa zakada. Shahaadateynka, salaada iyo zakada, shantaa tiir buu islaamku ku taagan yahay. Yacni waxay tiirku ahmiyaddiisu waxa weeye in dhismo kasta uu aasaas u yahay oo isaguu ku taagan yahay, haddaanu jiritaankiisana dhismihii aanu jiraynin. Islaamku waa dhismahaas oo kale, tiirarku ku taagan yahay waa shanta ah, ka saddexaad waa zakaa. Zakadu waa cinwaan weyn oo u dhigma iskafaala qaadashada iyo iskacanqabadka iyo iskaashiga maaliyadeed ee bulshada.
Maqsad iyo dan weyn baanay shareecadu ka leedahay. Qodobka labaad ee asaasiga isaguna waxa weeye iskacanqabadka maaliyadeed iyo takaafulka la xidhiidha waa infaaqa tadawuciga ah, waa waxbixinta sadaqada aan waajibka ahayn. Sekada waa waajib, ka aan waajibka ahayn isna aada loo dhiirigeliyey oo islaamku aada u dhiirigeliyey oo nusuusta qur-aanka iyo xadiista kusoo aroortay aan tiro lagu koobi karin. Qaababka kale islaamku uu wax u kafaalo qaato waxaa ka mid ah silat alarxaam, qaraabo xidhiidhinta, oo waxbixis waxaad bixiso ee aad qaraabada siiso iyo waxa aad bixiso cid kale siisaa way kala fadli badan yihiin. Waxaad qaraaba siisaa waa silatun wa sadaqa, sadaqatun wa sila. Waxaad cid kale siisaana waa sadaqa un. Bale mararka qaarkood hadduu qaraabada aadka u dhowey ay dee baahi u dhibaatoonayso, waxa kugu waajib laga yaaba isu rogto sadaqadii markii hore sadaqada inay waajib isu rogto inaad wax siiso ood wax tarto. Siyaalaha islaamku uu u kafaalo qaato dadka ama u gacan qabto ama u dhiirigeliyo waxaa ka mid ah ikraamu dayf, martida in la martisooro, martida in la marti qaado oo martisoor loo sameeyo, oo ugu yaraan 3 maalmood bay xaq u leeyihiin inaad si fiican u martigeliso. Iimaankaan rasuulku ku xidhay calayhi salaatu wasalaam oo waa kii lahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyakrim dayfahu. Qofka alle iyo aakhiro rumaysani martidiisa ha sooro oo ha karaameeyo. Waxaa ka mid ah jiiraanka, oo jaarka islaamku xaq weyn buu siiyey, oo waa kii lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa zaala jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Yacni kama suulin Jibriil inuu ma ii dardaarmo jaarka ilaa aan u maleeyeyba inay isdhexlayaan. Yani dardaarka si loogu adkaynayay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis badan buu ku tilmaamay, oo xadiiska hore tilmaamay man kaana yu'minu bilyawmi walyawmi alaakhiri waxaa ka mid ahaa jaarkiisa yuu dhibin. Waxa rasuulku yidhi calayhi salaatu: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ilaah baan ku dhaartay, ma rumaynin, ma rumaynin, ma rumaynin. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofka aanay jaarkiisu dhibtiisa ka badbaadin kaasi ma rumaynin. Waxaa ka mid ahaa kale xadiista qofka isagoo dheregsan seexda jaarkiisina gaajoonayo. Markaas waxaa ka mid ah waxyaalaha kale ee iskacanqabadka maaliyadeed ee islaamku uu xoojiyey, qadiyadda sheekhu ka warramay waxay dhaxalka. Dhaxalku waa iskacanqabad. Qofku xaq uma laha xoolihiisa inuu baabi'iyo, oo marka uu dhimanayo hadduu qofku xoolihii uu ka dhintay mujarad uu dhintay mulkiyadiisa way ka wareegtay. Sidaa awgeed awooduma laha inuu wax xataa thuluth ka badan sadaqadaysto, inuu wax kaloo aan sadaqa iyo khayr ahayn ku bixiyana uma banaana. Mulkiyaddu markaasay ka wareegaysaa. Markaa uu dhinto waxay u wareegaysaa cid Ilaahay siiyey oo ah cidda dhaxlaysa dhexlayaasha. Wasaaisha ama arrimaha islaamku sidoo kale uu ku sameeyo gacanqabadka maaliyadeed dadka bulshada uu ku gacan qabto waxaa ka mid ah waxa la waqfiga. Waqfigu waa qadiyad aad u weyn oo maanta adduunka aad uga hirgashay, muasasaadka ugu waaweyn adduunka xataa tacliimiga ah ee adduunyada horumartay la yidhaahdo ee dhaqaalo badan haysta hataa ay ku dhisan yihiin waqfigay ku dhisan yihiin. Waqfigana asal ahaan islaamka hale, laakiin maca alasaf waxaad moodaa inuu indiraas ku dhacay, baaba'day. Magaalooyinkan gaar ahaan Berbere oo kalena waxaa la tilmaamaa inuu waqf fara badan jiray oo hanti badan oo dowladihii khilaafa islaamiya ay ka tagtay, maaragtay Cuthmaaniyiinta ka tageen, oo waqfi oo dan guudihi ay jireen, laakiin si gaara loo yeeshay ama lala wareegay. Waa wax u baahan in la nooleeyo maanta. Waqfigu wuxuu noqon karaa qofku inuu jaamacad dhiso dabeedna dan guud ka dhigo. Wuxuu noqon karaa inuu ceelal qodo, rigig qodo, uu dan guud ka dhigo. Wuxuu noqon karaa inuu guriyo sameeyo oo masaakiinta waqfi uga dhigo, masaakiinta dejiyo, inuu xarumo agoomo wax ku bartaan uu sameeyo, waqfi ka dhigano. Waana camalka jaariya qofku bacda mowtii u soconaya wey. Wax kasta oo danguuda, wax kasta oo khayra ayuu qofku ku bixin karaa oo waqfin karaa. Lamala inagu masaajidada un baynu naqaanaaye, laakiin mararka qaarkood masaajidada waxyaala kala ka fadli badan oo baahida ayaa wax xadida. Xadka baahidu uu leeg tahay, hadba ay leeg tahay ayaa ajarka shayguna uu ku xidhan yahay. Marka waqfigaasa ka mid isaguna waxyaalaha islaamku uu dhiirigeliyey ee uu ka dhigay adawaadka ama waxyaalaha iyo agabka lagu kafaalo qaato qofka. Waxa kale oo ka mid ah waxyaalaha islaamku uu ku kafaalo dadka ku dhiirigeliyo, ku gacan qabto, kafaaraadka. Haddaad dembi gasho, dunuubta qaaba ka mid ah, wax lagu waajibiyey inaad wax bixiso.
60 miskiin inaad quudiso oo kale mararka qaarkood, haddii addooma jiraan inaad 10 addoon xorayso. Waxyaalahaas oo dhami waa dhiirigelin qofka lagu dhiirigelinayo waxbixinta iyo gacan furista, taas oo iyaduna mar dhinaca kale waxtar u leh cid u baahan oo waxtar weyn u leh. Intaa haddaynu ku dhaafno xeerka islaamku uu gaadhsiiyey iskacanqabadka iyo takaafulka, bulshadeenna Soomaaliya halkeebay ka joogtay? Waxaan ku bilaabaya bulshadeena Soomaaliyeed dhaqan aada u qiimo badan oo fiican bay lahayd. Dhaqankaasina asal ahaan waa dhaqan islaami ahoo islaamka asal ku leh. Dhaqanka gacanqabadka bulshada Soomaaliyeed iyo iskafaala qaadashadu wuxuu ka bilaabmaa qofku markuu dhasho. Qofku markuu sidaa u dhasho ayaa la bilaabaa in gacanqabadka loo fidiyo, oo waxaa la sameeyaa waxa la dhahdaa xudun xidh, ceesaan, qolada geeleyda ah ee maaragtay xoolaha badan, qaalin, aan idhaahdo qaalin lo-ah ama qaalin geela iyo wax la mid ah ayaa qofka xudun xidh loogu sameeya. Qofku intaa uu korayo xoolihiina way tarmayaan. Waxaa laga yaabaa 15 markuu gaadho inuu xayn adhiya ama kadin geela uu haysto ayaa suuragala, oo 15 geeliisii dhadhalayay uu gaadho maaragtay 20 iyo 30 iyo wax lamida inuu gaadhi karo ayaaba suuragala. Adhiguna uu intaa aad iyo aad uga bato 20 sano kadib. Waa dhaqan wanaagsan oo qofka istiqlaaliyad maaliyadeed, madax banaani maaliyadeed markaasi u bilaabmaysa. Neefka isagaa leh, isagaa ku sarrufaya. Waa markuu dhasho. Marka uu hana qaado ee uu guursadona gacanqabad kalaa loo sameeya, oo waxa la siiyaa waxa la yidhaahdaa loo sameeya yabdhid ama yabadh waxa la yidhahdaa baa la siiyaa. Oo marka ugu horreysaba aabbaha ayaa xoolaha jeex u sooca qoyskaa cusub ee soo kordhay ee cidda ugu xigtaa uu isaga yahay. Aabbaha ayaa markaba qofka inankaa guursaday xayntiisa adhiga iyo halihiisa u sooca oo gaar loogu sooca. Waa dhinacii waalidka kaasi. Waxa kaloo la siiya waxa la dhaha kaalo, oo waa xoolayn. Kaaladu xoolayn, yacni qaraabadii iyo dadkii kalebaa usoo hola hal iyo maaragtay neef neef adhiyah iyo ayaa loo keenayaayo, xeradii baa loo buuxinaya. Waa dhaqan wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed marka ay lahayd weeye. Waxaa ka mid ah waxa la dhahdaa diiqo, oo inanku markuu guursado ee aabbihii uu siiyo ama uu yabdho ee tolkii ay kaalo siiyaan, inantana waxaa lasoo raaciyaa xoolo, oo dhinacii kale reerka laga soo dhisaayo. Iyadana sheekha iga dambayn doona dabcan, iga aqoon badane, iyadana xaggaasaa diiqo wax la yidhahda baa lasoo raaciyaa. Waa xoolaynta reerka inantu markaa ay reerka cusub ay ku xoojinayaan ee dhismahooda ku istaajinayaan. Dabcan xaggan kale lafteeda dee inanka wuxuu bixiyaa yarad, yarad buu bixiyaa, oo dee reerka inanta lafteeda ilay xoog iyo qof walba laga soo kaxaystee waxbaa loo celiyaa. Waxaanu tilmaanay guurka markuu dhasho waxbaa la siiyaa, markuu guursadayna saddexdaa nooc ee xoolaha baa la bixiyaa, iyo yaradka haddii lagu daro afar noqonaysa. Hadday dhibaata timaado oo qofkii xooluhu si uun uga baxaan, xoologoyn baa loo sameeya. Hadday qofka Soomaaliga ama qoyska ama qof ka mida xooluhu ka baxaan, dadka tolka ah, qaraabada ah, deegaanka ah, asxaabta ahba xoola usoo ururiyo, qofka xoolaha loo abuuraa cusub, waa la xooleeya. Waxaa kaloo Soomaalidu dhaqan ahaan u taqaanaa waxa la dhahdaa maalsiin. Maalsiin waa maalidii bay ka tihi, maalkii maaha, waa maalid. Yacni qofku waqtiga xooluhu dhalaan ayaa qof caruur haysta oo ama qoys dhisan ayaa waxaa la siinaya hal irmaan ama laba halood irmaan baa la siinayaa. Way soo maalayaan, intaa irmaanta bay soo maalayaan. Marka ay maaragtay ku dhalay ama ay ka maarmaanna way soo celinayaan. Waxa lagu sadaqadaystay waa caanaha. Axaadiis nabina uu ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam oo fadli aad iyo aad u badan ayaa ku jira. Waa dhaqan aad u wanaagsan buu isaguna ahaa. Waxaa ka mid ah dhaqanada Soomaalidu sameeyaan ee gacanqabadkaa soo hoosgelaya waxa la yidhaahdo odhan jireen shiraysi ama hilibaysi baanu idhaahno haddaynu Soomaaligan soo dhoweyno, oo ah dadku intay waqtiyada qaarkood isu yimaadaan inay xoolo qashaan, inay xoolo qashaan, deegaan xoolo qashaan. Xoolaha markay qashaan, dadka qashay iskuma koobaan ee waxay bixiyaan waxa la yidhahda ciyi, hilib ciyi la yidhahda ay bixiyaan, oo dadka kale ee maaragtay ee aan dadkaa qashay ahayn baa hilibka loo geeya. Weliba hilibkaasi uu qaabaysan yahay, uu qorshaysan yahayo, qolo walba qaab iyo sifo gaar ah Ayaa lagu siiyaa. Waxay soo gelaysaa halkii xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddii aad hilib karsato, maraqa badi oo jaarkaaga kula dadaal. Oo xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Iyana waa dhaqan fiican bay ahayd oo bulshada Soomaaliyeed ay lahayd bay ahayd oo gacan qabashada qayb ka ahayd. Waxaa jira oo kale oo qabaa'ilka ama deegaanada Soomaalida deegaanadani ka mid yihiin ay samayn jireen. Dadku waxay u degi jireen mararka qaarkood waxa la garangar, koox koox bay dadku u degi jireen. Reero badan baa meel wada degaya. Reerahaasi waxay sameeyeen wax la dhahdo qaraamaad. Qaraamaadku waxa weeye xoolaha la lisayaa, nin baa dhex wareegaya oo geelan soo maraya, kan kale soo maraya, kan kale soo maraya. Markaas yaa wax baxsaday buu leeyahay. Waxaa la buuxinaya weel badan weyn baa la buuxinaya. Weelkaasi ama caanahaas waxa loogu talagalay waa qorshayn marti iman doonta. Yacni waxaan halka laga gaadhay dadku karamka ay ka gaadheen, waxay ku talagelayaan cid iman doonta, ama socoto ha ahaato ama su-aal ha u socotee, qof iman doona ama cid iman doonta hadday ilooba iloob soo dhacdo in qofkaa la siiyo. Waa ku talagal qas qayb dhan oo xoolihii lama meel loo dhigay, haddii cidi timaado in lasii dhigo. Waa dhaqan wanaagsan bay iyadoo ikraamu dayfkii iyaduna soo gelaysa inay maaragtay ku talagalka martigelinta ay qaybaduna ka noqonaysa dhaqanka dadku lahayd. Laakiin sidii Hadraawi tilmaamayey, wixii lumay bay lahayd, wixii lumay bay lahayd. Waxaasoo dhami maanta runtii qirinqiir bay ku jiraan. Soomaalidu dabcan waxay ku jiraan shucuubta ay ahaan jireen aadka u gacanta furan ee waxbixinta iyo faxalnimada u yaqaanay dadnimo wanaagga iyo sharafta, bakhaylnimadana u yaqaanay ceebta iyo xumaanta. Waxaan usoo qaadanayaa hal meeris ama hal gabay oo kooban oo qayb ka mid ah oo uu lahaa Cali Jaamac Habiil ayaa waxa uu tilmaamayay gabay baroor diiq ahaayoo nin ay markaas isku dheeraayeen geerihiisa loo soo sheegay. Ayaa waxa uu sifaynayay ninkaa wanaagyadiisa. Markaasa waxaa ka mid ahaa: geb hadday martidu soo tidhaa goor uu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii la soo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, bakhayl baa gamiimee intuu gaadhka ka qoslayo godolkuu ku haasaawin jiray goconayaa mooy. Yani wuxuu tilmaamayaa ninkaasi, ku ammaanayaa ninkaas gacan furaantiisii iyo martisoornimadiisii iyo waxbixiskiisii. Dhinaca kale, bakhaylnimadu waxay ahayd meel kuma lahayn Soomaalida. Dhabcaalnimadu iyo bakhaylnimadu Soomaalida meel kuma lahayn, oo waxaad moodaysay xaggaas waxbixiska iyo ceebaynta bakhaylnimadaba in ay Soomaalidu aad mujtamacii Carbeed ee rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam ay ka shabahaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa nin aada gabayga ugu horeeyey oo aada u gabay badnaa oo maaragtay aada loogaga dambayn jiray ayaa nin u gabiyey. Ninkaas magaciisa tilmaami maayo, laakiin waa laga yaabaa meeliska hadday raggiisa ugaanta yaqaanay maqlaan inay garan karaan. Ninkaa uu u gabiyey wuxuu ugu jawaabo ninkaa garan waayey, laakiin wuxuu helay hal iina oo ninkaasi uu lahaa. Ninkaasi wuxuu lahaa hal iinoo dhabcaalnimo ah. Waxaa la yidhaahdaa marka uu arko marti kusoo caraabaysa ayuu gurigiisa kasii caraabi jiray. Hadduu arko marti kusoo socoto, kusoo wajahan, ayuu isaguna gurigiisa xagga kale ka bixi jirayo uu meel kale u caraabo doonan jiray. Marka ninkaasi wuxuu ku yidhi: heemaal wanaagsane sidaan kuugu hoyan gaadhay. Heemaalku waa muuqaalka iyo joogga. Heemaal wanaagsane sidaan kuugu hoyan gaadhay, allow yaa waxuun hoog ku yidhi horena kuu dhaafa. Yani yaa wuxuun ku siiyan weligaa wax ku weydiinin. Waxay idhaahdaan ninkii la odhan jiray Akhdal ayaa beyt gabaya qolo ku ceebeeyey dhabcaalnimo iyo bakhaylnimo. Markaasuu wuxuu yihi: qowmun ida istanbaxa aladyaafu kalbahumu qaaluu liummihimu buulii cala annaari. Akhdal qarnigii toddobaad ee milaadiga ayuu noolaa, dowla Cabaasiya bilowgeedii taqriiban. Dabadeedna waxa uu dowla Umawiya miya sheekh taqriiban, cahd umawi, cafwan.
Qoluu dhabcaalnimo ku caybeynayo. Markaasu waxa uu yihi, waxa weeyaan haddii ay aygooda cidiisa maqlaan, aygu had iyo jeer cidda soo socota ee qariibkaabuu ku qayliya. Had iyo jeer dee wuxuu joogaa guriga dabadiisa. Hadday maqlo ayga cidiisa, hadday maqlaan, waxay oo marti ku qaylinaya, waxay dhahdaan, "Naa kacoo dabka ku kaadi." Islaantay ku dhahdaan, "Kacoo dabka ku kaadi," si aanay noo martiino dee reer wuxuu shidan yahayba aanay markaa u arag. Nin kale oo markaa ay saaxiibaan isna Jariir la odhan jiray ayaa beydkii sii dhammaystiray oo waxa uu yidhi: "Qowmun ida stanbaxa adyaafu kalbahumu qaaluu liummihimu uli cala annaari fatamsaku lbawla bukhlan an tajuuda bihi walaa tabuulu lahum ila bimiqdaari." Yani bakhaylnimada halay ka gaadhay lafteedu kaadiday ku bakhaylaysaa bui, intay ku baktiinaysa unbay ku kaadidaa, inta kale dib ula hadhaa buuri. Marka bakhaylnimadu sidaasay bulshada ceeb ugu ahayd. Soomaalida dhexdeedana dhabcaalnimadu ceeb bay ku tahay, oo dumarka markay mararka qaar buraanburayaan waxay odhan jireen: "Qumanay qorqode wuu qalaxsadaa, qumanay qorqode wuu qalaxsadaa, naarida qaloo qari buu yidhaa, naarida qaloo qari buu yidhaa, naaqiiqu yuu buxin buu yidhaa, bixin buu yidhaa." Bal dab la shidayo qiiqu ka bixin ka war, rida qal oo kari, haddana qiiqeeda xaabada la shiday qiiqeeda yuu bixin, bal ka warran. Qolqoladana soo wada, qolqoladana soo ood buu yidhaa. Yani markaas waa islaan inanteedu dardaarmayso oo le kaas yuu ku hungurayni. Waxaan uga socdaa, bulshada Soomaaliyeed waxay lahayd dhaqan wanaagsan oo iska canqabada, laakiin waxaad moodaa in laga tegey, dabadeedna aynu maanta runtii cindho dhexe oo baahiya aynu taagannahay. Waxaan ku soo xidhayaa waxyaalaha ugu waaweyn ee islaamnimadeennu ina fartay inaan isku kafaalo qaadno waxaa ka mid ah zakada. Zakaduna dan iyo maqaasid iyo ujeedo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyey, waana sidin tilmaanay tiirarka waaweyn ee islaamka. Asalka sakada loo sharciyna waxa weeye qofka in lagu baahi tiro oo uu lagaga raro karaamadiisa insaaniga iyo ta islaamiga, qofka in lagu nooleeyo oo baahida joogtada qofka laga raro oo qof isku filan la gaadhsiiyo. Sidaa awgeed saka bixintu bixin keliya maaha, waa in qorshe lagu bixiyo oo waxaad bixinaysaa uu waxtar yeesho. Sidoo kale waxa maqan marka laga yimaado in sakada aan la wada bixinin, marka laga yimaado in aan si wanaagsan loogu tasarufin oo si shaxaad baa sakada lagu bixiyaa waddankeenna, laakiin sharikado iyo muasasaad iyo ganacsato wuxuudu qorshaysan yihiin oo isku daya inay sanadkiiba 10 qof, 20 qof, 30 qof faqriga ka saaraan oo mashruuc ganacsi u abuuraan oo hadhow tole saka bixiyayaal ka dhigaan, qorshe noocaas inta badan ma jiro. Waxaa kaloo meesha ka maqan, saka ururinta iyo qaybintu waa mas-uuliyad dowladeed weeye, waa mas-uuliyad dowladeed. Sida dowladdu ay ugu dadaalayso cashuur ururinta, waxay ka mudan inay ku dadaasho cashuur saka ururinta iyo bixinta iyo gaadhsiinta dadkii lahaa. Waayo Ilahay ba subxaana wa tacala waxa uu leeyahy: "Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaah wa aatawu azakaah wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar." Ilahay addoommaha wanaagsan u gargaarayo, u hiilinayo, uu tilmaamayo, wuxuu waxa weeye kuwa haddaan dhulka makansiino, mas-uuliyiin iyo madax uga dhigno, salaada ooga, zakadana bixiya. Ma aha qofku inuu keligii bixinayo keliya, waa inuu qaado oo dadkii ka qaado oo ciddii xaqa lahayd gaadhsiiyo, ciddii xaqa loogu lahaana ka qaado. Waana mas-uuliyaddii rasuulku hayay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ku yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum." Mas-uuliyadda rasuulkay ahayd dadka sakada inuu kala qaado oo uu dad diro sakada soo ururiya, kadibna cidda mutaysatay oo sideedda nooc Ilaahay tilmaamay uu kala siiyu gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markii uu khilaafada qabtay ayay dadka qaarkood fahamsiiyeen ama iska dhaadhiciyeen sakada rasuulka qaadi jiray, Abubakar maxaad u siinaysaa? Dabeedna way diideen. Abubakar wuu kula dagaalamay, waa kii lahaa: "Wallahi low manacuunii canaaqan aw ciqaalan kaanuu yu'aduunahu ilaa rasuuli llahi sal ly slam laqataltuhum calayh, ayanqusu diinu wa ana xay." Ilaah baan ku dhaartee, hadday ii diidaan buu yidhi, waxar ay rasuulka siin jiray waan ka qaaday, waan kula dagaalamay. Wuu kula dagaalamay, waanu ka qaaday. Waayo dadkaa sakada diidaya waxay haystaan xaq aanay lahayn. Qofka markay sakadu ku waajibto.
Inta ku waajibtay lahaanshihiisa way ka wareegtay oo waxay u wareegtay cidda Ilaahay u waajibiyey. Sidaa daraaddeed sii haysashadiisu waxay ka dhigan tahay qof dhac xoola ku haysta aanu lahayn. Cidda u kala qaadaysa dadka xuquuqdana markaas waa cidda mas-uulka ka ah weeye. Waxaan kusoo ururinayaa, walaalayaal, iska canqabadka iyo waxbixintu waa sharaf. Qofka sharaf bay u tahay, xoolihiisii bay u barakaynaysaa, cumrigiisii bay u barakaynaysaa, aakhiradiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalinaya. Sadaqada waxba ma dhinto. Weligaa arki maysid qof waxbixis ku caydhoobay. Weligaa arki maysid taariikhda qof waxbixin ku caydhoobay ama ku sharaf beelay. Wadaag isku dhiirigelinaynaa qof kasta inuu qorshe yeesho, qorshe inuu yeesho waxbixineed. Maalintii yeelo ugu yaraan 500 bixiso, oo xataa dad maalin bixin kari weydo aad ka u ictibaariso dayn kugu maqan oo aad dabeedna waqtigaad hesho guddo. Dhaqanka iyo khuluqa waxbixiska aynu nafaheenna barro, innagana waxbay inoo tahay, ummaddana waxbay u taraysaa. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhaqaaqa suuqa aynu leenahay. Kuududiya ku dhacay dhaqaalaheennii, kuududiya ku dhacay baa la yidhi, oo suuqi waa kuududa. Waxbixis la'aanta kow ka ah. Hadduu ka sakada bixinaya sakada bixiyo oo ciddii mutaystay siiyo, isla markaba isagaa wax kalagaga iibsan lahaa, isaguna cidduu kasoo qaado kasoo iibsan lahaa. Circulationkaas baa markaba ama economic circle waxaa la yidhaahdo wareega dhaqaalaha markaba dhaqaaqi lahaa, kuudka laga bixi lahaa. Laakiin marka mid waliba wixiisa aasto, waxba bixin waayo, ka kale usaa indhaha ugu soo taago, dad badan baa ma isagana waxba faa'idi maayo, suuqii waxba faa'idi maayo, ciddii ka faa'iidaysan lahayd waxa laga gaajo iyo baahi u dhibaatooto, caafimaad u weydo, dhibaato badan soo gaadha, sababna uu isagu u yahay. Marka Ilaahay subxana wataala tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen Ilahay subxana wataala ha dhaafo. Ilahay subxana cidda xanuunsanaysa caafimaad buuxo degdega ha siiyo. Ilahay khaatimada ha inoo wanaajiyo, amniga iyo ammaanka Allah inoo siyaadiyo. Aad baa umahadsantihiin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.